Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Soomaali Saad iyo weliba Somali Media oo ahaa tan si live aad nooga daawanaysaan Minneapolis. Waa maalin ciida. Talow dadka reer Minnesota maxay ku ciidayaan? Islaamkana muxuu ku ciidayaa? Xagga xaramkana maxaa lagaga ciidaya? Maxaa sheekeen oo ah? Maxaa majaajileen oo ah? Maxaa heeseen oo ah? Siyaasadii dowladda cabaar oonu ka nasanayna. Maanta waa maalin ciida, waxaan isleenahay sira come down. Anyway, ciid wanaagsan oo Somali Media dhammaan aanu magacooda ku hadlo waxaan leeyahay meel kastoo ka daawanaysaan ciid wanaagsan. Sidaa aada ogtihiin, waxaa maanta istuudiyaha ila fadhiya, sharafna ay tahay inuu mar labaad ila soo fadhiisto saaxiibkay Cali Cabdi Xaraare, oo taariikhdiisa aad garanaysaan inuu ahaa weriye caanbaxay oo Soomaaliyeed oo u shaqeeyey idaacadda BBC, The Voice of America iyo Afro TV iyo weliba Somali Media asaaskeeda hore iyo barnaamijkii la odhan jiray Somali Life ba uu hore Cali Cabdi Xaraare uga shaqeeyey. Cali Cabdi Xaraare oo haddana loo doortay guddoomiyaha ururka Soomaalida Maraykanka ah amaba loo yaqaano Somali American Journalist, oo u dooda xuquuqda ururka saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Maraykanka, balse aan filay mustaqbalka dambe inuu u gudbi doono ururka guddoomiyaha ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya. Cali, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak mar labaad. Welcome back to the studio Somali Media.
Ciid wanaagsan, aad baa mahadsantahay Cabdidaar.
Ciid wanaagsan Cali. Waqti dheer baa baryaha isugu kee dambeysay, maantana wada joognaa nasiib wanaag, waana ciid baynu ku jirnaa. Dadku haddana si live ay hawada inooga daawanayaan, kuwa Facebook nagala socda, kuwa telefishinka caalamiga ee Somali Saad nagala socda, kuwa Somali Media Minneapolis, Minnesota nagala socda iyo Maraykanka intaba naga daawanaya. Maxaad oran lahayd adoo marka hore aan wax kalaba sheegin dadka, maxaad ku oran lahayd?
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan dhammaanteedba ciid wanaagsan. Waxaan ku xijinayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku xijinayaa, aan ugu horreysiinayaa dadka dee mid mid uma soo qaadan karo, ma oran karo ciid mubaarak, laakiin hooyaday iyo aabbahay oo Hargeysa jooga, waxaan iyana aan ciyaalkayga aan raacinaya oo qaybta labaad noqon kara baan malinaya, asxaabteedan kusii xijinaya, ehelkayga, qaraabadayda.
Dhammaanteen familigaaga iyo reerkii xaaska iyo carruurta iyo Cali, waa sax weeye hadalka, laakiin maanta waxaad ii sheegtay inaad wiil yar weli tahay. Mar haddaad tiri aabbihi hooyan ka bilaabaya ciidda, ciidan ciiddeedii waxaad ii xidhnayd koofiyadda cowboyga, sida Maraykanka koofiyadda cowboyga xidhaan. Ciiddana taay cas baad xidhantay sida Republikaanka.
Maartay.
Taasi waa inta hore kabsanka. Sidee loogu ciidayaa Minneapolis iyo St Paul?
Horta ciiddu markaad Minneapolis joogto waad dareemaysaa inaad Muqdisho oo kale ama meel Soomaaliya ka mid aad joogtid, laakiin maxaa ay kaga duwan yihiin magaalooyinka kale haddii aad weydiiso su-aashaas oo kale, ama maxaa ku cusub markaad Minnesota joogtid ama Minneapolis joogtid? Saddex arrimood ayaa dhegtaadu maqlayaan oo ugu muhiimsan arrimaha ciidda: waa xalwad, xalwad iyo xawaalad iyo xaflad.
Xalwad, maasha Allah. Xalwad, xalwad waa tii la cuni jiray.
Waa tii la cuni jiray.
Xawaaladda waa ta lacagaa laga diro.
Xawaaladda waa tii lacagta laga dirayay, xaqal ciidka baa la diraya.
Xaqla ciidka baa la diraya. Xafladuna
Iyo xafladana waa xafladii la samaysanayay xilliyada ciidda. Hebel hebel baa heesaya, fanaan hebel baa meel heblo loo xidhay, aroos baa kusoo beegmi karaa. Saddexdaa way ka siman yihiin, saddexda xaa baa la yidhaha.
waa hagaag. Inta badan sida loogu ciiday waxaadna tiri waa waxyaabaha dhegahaaga kusoo dhacaya inta badan badan, soo maaha? Xajkii baa lagu jiraa oo saacada kabacdina waa tan ciid la ciidaya, laakiin waaba ciid ba weeyahay Minneapolis markaynu ka hadleen, xajkina waaba laga ciidaya. Xajka sanadka maxaa ku cusub isaga laftiisa?
Xajka sanadkan, Cabdiaar, waxaa ku cusub xujiyadii waxa laga kari laayahay ka daaya telefoonada sawiradaad qaadaysaan, Facebook kusoo shubaysaan.
Macnaha is waa sawirayaan.
Smartphone baa la wadaystaa. Sanadkan waa sanadkii ugu badnaa dadku smartphone ay sitaan. Marka meel kastuu marayo ninkii xaajiga ahaa sawir yar buu ku qaadaya, wuxuu ku leeyahay halkan waa buurtii Jabal Qaaf, halkan waa meeshii Hible.
Marka mana sira burinayn cibaadadii.
Waxaad moodaa marka in ninkiiba qofkiiba uu busy ku yahay Facebooka. Marka odayaasha xujiyada waxaan odhan lahayn sawirada yaro joojiya, barta xajkiina sii wata.
Dowladdii Soomaaliduna way joogtaa meesha, maxaa kasoo socdaad malaynaysaa?
Dadka ha
Dowladdii Soomaalida oo dhan oo guuraysa baa joogta, iyada lafteeda miyaan mooshin laga
de horta xajku waa meel cibaado, maaha meel baarlamaan iyo shirar iyo lagaga hadli karayo mooshinee. Iskood bay iyana xajka u aadeen oo xaq bay leeyihiin inay dee xajka tagaan, laakiin group madaxweynuhu ku jiro oo tegey xajka ayaa jira. Taasina waa taa waxyaabaha gobolka Minnesota markaan ku noqonaya, Cabdo. Dadka Soomaalida markaad Minnesota joogtid saddex arrimood baa dhegtaadu ay aad u maqashaa had iyo jeer. Maybe haddaan imika kuu sheego in aad dareentid in arrinkaas wax ka jiraan. Waxa weeyaan aroos.
Aroos.
Sabti kasta waxaad maqlaysaa aroos baa jira. Hadhow ama ha la isfuro ama ha la sii qabo, laakiin marka hore kelmadda aad baad maqlaysaa, way ku badan tahay.
Weliba jimcaha gelinkiisa dambe iyo sabtida qadada.
Iyo sabti markay soo galayso. Waxaan kaloo ku arkay intaan joogay Minnesota waxaa ku badan isimo jacayl. Isimku waa ugaaska. Marka arooska waxa soo raaca dadkiiba wada ugaas doonaya, ugaas hebel, garaad hebel, suldaan hebel, wakiilka hebel, wax dadka oo dhan baa wada ugaasi ah.
Wakiilka ugaaska, wakiilka boqorka,
Nin waliba
marka wakiil mise ugaas,
magaca isim oo kale.
qola waa ugaas, qolana waa wakiilo.
Qolo adu waa isku wada mid, ugaas iyo garaad iyo malaaq ha noqdo, boqor ha noqdo, duubab ha noqdaan, wax kasta ha noqdo, titleka dhaqanka Ayaa dadku ay jecel yihiin inay wada qaataan.
Haye, boqor, suldaan.
Marka ciyaal yar baa arkaysaa wada Ugaas lagu yeedhiyo, kuwa garaado lagu yeedhiyo, oo magacii la qabatamay, oo haddii aad ka daysid u qaadanay inaad kala lex jeclootay arrin weyn aad ka dumisay. Marka aroos Ha, arooska waad maqlaysaa, ism ama Ugaas baad isagana maqlaysaa.
Inay istishaaba dhici kartaa.
Waxaad kaloo maqlaysaa oo saddexaad, Cabdow, abti kelmadda la idhaha.
Abti.
Caruurta meelaha ku dhalata oo dhani adeer ba ku odhan maayaan, abti mooyaane. Marka saddexdaa arrimood, aroos iyo Ugaas iyo abti, waa saddexda ugu badan ee inta badan dhegahaygu ay maqlaan.
Calay, waxyaabaha kale intii aad Minnesota joogtay kula yaabka badan leh ee aad aragtay iminka, sidii barnaamij aad maalin dhowd sameynaysay oo aad u qosol badnaayo, hablahoo gabadha Khadre la yidhaahdo oo kale oo la baxday K K, magacii lasoo gaabiyey Moy J, wada dadka wada J iyo K iyo Mo iyo O iyo E iyo L bay wada noqdeen.
Waay.
Waxaad arkaysaa xitaa qolada masaajidada joogta oo uu leeyahay Sheekh Mo baa ma soo dhegeystay khudbadiisa.
Saddex arrimood baa igu la yaab badan inta badan waxyaalahan Minnesota kaga yaabo. Gabadh telefoon ku hadlaysa oo Soomaaliyeed oo gaarigana reverse ku wada ama gadaal gadaal u baxaysa. Taas waa arrin aan aad ula yaabo, oo qofkaas inuu dee shil geliyo baabuur kale uu ama dad uu jeeri karo bay aad ugu dhowdahay. Marka waa gabadh telefoon halkan ku haysata oo hadlayso busy ah, gaarigana gadaal gadaal wada. Arrinkaas uu iga yaabiyey. Dadka caddaanka ee Maraykanka oo tubaakada canka la gashado aad u cunaa, iyana waxyaalahan la yaabo. Waxaan moodi jirin baasha in Afrika iyo Carabaha iyo meelaha yar uun aanay soo dhaafine, ilaa caddaankii baa canka gelinaya oo baasha tufaya oo taqsiimaya. Arrinkaasna waa arrin la yaab leh. Arrinka saddexaad ee igu la yaabka badan waxa weeye 80 jiro soo dhoofaya.
80.
Soomaaliya.
Haye.
82 years old ama 80 oo soo dhoofaya oo imanaya dalka Maraykanka. Marka waxaan ka fikiraa dee horta geerida iyo nolosha Ilaahay baa haya, laakiin qofkaas imisuu hawlan uu sii noolaan karaya? Shaqo ma qaban karaya, waa hawlgab, isagii baa tukubaya, masaajid u dhow, cid daryeeshu u baahan yahay, waa nin xanibaad soo doontay.
Hayde, lacagtii buu doonayaa meesha taale, dahabkii laga gurayay meesha.
De waxaan lagu sheegaya qurbaha la leeyahay malaha way.
Waan soo noqonay calo sheekooyinkaa badan. Maalin ciidaa lagu jiraa, dadkii asxaabtaadii in dhowida aydaan sarag waad wada aragteen, lifena waad ugu jirtaa, telefono badanna mar dhowda kugu soo dhacayeen oo emailadaadii waxna aad baad jeegjeeggaranaysay. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed aad ugu jeceshahay maaha yaa inoo heysay maaha, fanaaniinta bal yaad ugu jeceshahay?
Ma kuwii hore mise kuwii dambe?
Kuwa hore.
Kuwii hore dee dadku inta badan inta ay jecel yihiin baan jeclay. Khadradda heeseeda aad baan u dhegeystaa, Maxamed Axmed Kuluc aad baan u dhegeystaa. Rag Allah u naxariista iyo dumar iyana dhintay oo Kinsi Xaaji Aadan baa ka mid ahay dadkan dhegeysan jiray, iyo Xarago isna aan aad Saynab Cili waa dhegeystaa.
Seen aad baad dhegeystay lafteeda. Xagga ragga?
Ragga waxaa ka mid a Samatar, waxaa ka mid a Cigaal, rag.
Dee taa waa kaftamaan kaa geliyay intaas oo intaas isku daada ahaydeen weeye. Maasha Allah, Ilahay baa cimrigaaga inagu gaarsiiyey.
Cabdu Cabdu, dad codku kuma xidhna da dadkaan dhegeysan.
Dhalinyarada yaryar cusub.
Waxaa la dhegeysan jiray Maxamed Wardi isagoo 90 jira ama 80 iyo something, oo codku sidiisii uu yahaan isbedelin.
Waa hagaag. Dhalinyarada yaryar cusub ee qurbaha ay joogtay ama Soomaaliya jooga ama qurbaha jooga, kolley shay miro dacro gaarigaaga ku maqlayso.
Nio aan dhalinyarada dambe ee magacyada badan aad u bixiseen ee heesa, aan iyadoo ciid tahay ma doon inaan ka xanaajiyo, laakiin anigu ma dhegeysto.
Calow, mar dhaweyd oo stuudiyaha inta inaan live gelin waxaad qaadaysay hees ay gabar Soomaaliyeed qaado oo aada u cod macaan oo anoo adi ku raba hayga roorin waay maxaa?
Wallahi Maye, heesaha qaarna waa la iska naqdiyaa.
Jacayl baa calow jirta.
Waa adiga arkay dee Cabdi Good nin la yidhahdaba inuu heese badan uu yidhahdo waxbaa ka khaldan. Laakiin qaar badan baan iskaga arkaa aniga laftooda inuu xilligan habka fanka loo geliyo Soomaalidu inuu yahay, fanaanka ba ha noqoto ama heesta ha noqoto cidda samaysay, in xoogaa wax ka yar kharibayin.
Jeceshay dadka horta inaad u qabato waa tuma?
Hees ma heesaan qaadaya mise waa hees qof kale?
Taad qaadaysa ku soo noqonaya.
Fanaan kale Mise waa fanaan kale qaadaya?
Iga dedejin, Cali. Fanaanka laa qaadaya.
Oo teebaad odhan lahayd baad?
Ayaad u xori lahayd dadka?
Wallahi dee adiga dhinaca farsamada iyo studio waxaa ku yaala kaydka yaala, laakiin magacyada aan kuu sheegay fanaaniinta haddaad ka heshid Midun baad qabsan kartaa.
Midun baan qabsanaa. Zakariya Aadan iyo waxaan leenahay Yaasiin Dacale iyo Iyo.
Saddex saddexdii Saddex saddexdii arrin kaloo kugu darayaa oo dadka Soomaalidu ay ka siman yihiin Minnesota marka la joogo waa kiniin la qaato. Aspro ha noqdo ama ka sonkorta ha noqdo ama ka dhiigkarka ha noqdo, waa kiniin. Kafeegoo la cabo.
Kafeega subaxa hore.
Subax hore. Dadka Soomaalidu ka siman yihiin. Iyo phone card waxa la yidhaha qofka Phone card.
Ku celi, Calow.
Waa qofkii wax doonaya.
Phone card, inuu meel u wacayo.
Dee ehelkiina wuxuu doonaya. Marka saddexda arrimood Soomaalidu shaki male in ay ka siman yihiin. Waa haddaan kugu celiyo, waa kaniini la qaato, coffee iyo phone card.
Waa kusoo noqonayaa. Heestaadiina dadkaanu ciyaaraynaa. Calow, waana iid kamanka waad garaacdaa baryahan, waan arkay albaro badan oo hadda aad qaar ku garaacaysay, xitaa markaad barbaranaysay in ahayd aanu kala garan maayo. Aad bilaa cod, bilaa music, bilaa waxbaan ku leeyahay, laba eray oo heesta ciidda dadka bal taa doonta maskaxda ti kusoo dhacda Adiga iyo dadweynahan isu kindaynaya, bal inay xusuustaan Cali inuu marmarku doonana heeso.
Horta dee kabanka hadda ma haysto, laakiin kabanku anigu buu igu kooban yahay, Cabdo, maaha anigu fanaana mihi.
Maya, waa adaa, waa farsamooyinka badane.
Ha, anaa marmar iska yar ku madadaasha. Marka taas waa taa, laakiin xolka heesaha anigoo leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, waxaan odhan lahaa hees qurux badan inoo xul oo fanaaniinta.
Laakiin adigu laftaadan doonaya codka noo miisiga ah inaan bal baryahan.
Dee waxay igu noqon kartaa kadiso inaan ka fikiro hees iminka aan maskaxda ku hayo marka aan la eego barnaamijkan uu live yahay.
Isku soo duub, maxaa kuula yaab badan ee dadka Soomaalida aad leedahay hal daqiiqo aad haysta, 30 second aad leedahay ciid mubaarak, waana kula sheekaysanaya, waad kaga qoslin kartaa?
Horta ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Maa shabaabkii dhagax loo tuuri jiray berigii.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa meesha arrinta Soomaaliya iminka ay aragtideeda meesha marayso ayaan hal murti ama mahmaah baan u sheegi lahaa ay u eg tahay arrinta Soomaalida.
Ee arrimaha Soomaalida haatan.
Arrimahaas Ay cakaran siday u egyihiin waxa weeye, waxaa la yidhi, Cabdow, nin baa isagoo reer Jeesa ah, xaaskiisii isagoo qura ay yihiin ayaa sodohdii dhimatay.
Nin reer meel degan baa adoo Haye.
Keligood, waa reer baadiye. Islaantii baa dhimatay. Gabadhii baa tiri marka islaantii soo aas.
Haye.
Islaantii buu kafantii ku xidhay, meydkii wuxuu saaray dameer, dameerkii buu la dhaqaajiyey maadaama meeshu ciidda adkayd. Wuxuu yidhi ciid jilicsan baa la doonanaya. Markii maqribna uu soo gelayay, meel libaaxyo badan leh ayuu tegey. Islaantii buu damcay inuu marka hore bal jeegareeyo dhulka inuu yahay dhul jilicsan Oo lagu aasi karo in kale.
oo lagu aasi karo.
Dabeetana qoditaankii markuu bilaabay aad buu ugu macaansaday dhulkii inuu jilicsan yahay u arkay. Dameerkii baa dhaqaajiyey.
Oo meydkii saaran yahay.
Oo islaantii sida.
Haye, meydka haye.
Meeshiina waa libaax meedhan.
Haye.
Ninkii hadduu soo kacay bahalkii ma joogo, dameerkii iyo meydkii.
Intu macnaha waxaad ujeedaa intuu meesha qodayay baa meydkiina tagay.
qodayay ayaa dameerkii iska tegey. Ha, ila meel kuma xidhanay. Dabeetana ninkii talaa ku caddaatay, wuxuu is yidhi, niyow intii libaax adiga ku cuni lahaa oo meesha cidlada dee kaa heli lahaa, adoo dameer iyo meyd daba ordaya, labada ha cunee iska dhaqaaji. Dabeetana reerkiisii buu tegey.
Haye.
Iyadoo gabaldhaca. Xaaskiisii baa kusoo orday, waxay tidhi, ka waran islaantii? Ha, hooye ka warran buu yidhi bay ku tidhi. Marka wuxuu ku yidhi, hooyo aas fiican baa u dhacay.
Haye, quraan badan oo lagu akhriyay.
Anaa midi qur-aankii ku akhriyay, wax walba hawshii dhameeyey, meesha ciidii ilaah way jilciyey, ehlu janna ahayd islaantaas, waana dhaaftay.
Saanti libaaxa cunay.
Weli libaax iyo wax cunay lama garan karo.
Haye.
Gabadha way saaxatay iyadoo faatixada maraysa. Subaxii markii lasoo toosay, dameerkii oo islaantii sida ayaa 6 am wuxuu taagan yahay iridii reerka.
Oo maamadii sida.
Oo maamadii sida, islaantii sida meydkii.
Waa sheeko cusub.
Oo libaaxyadii ka badbaaday.
Waa arrimaha Soomaaliya.
Oo wax walba ka badbaaday.
Waa arrimaha
Marka su-aasha ugu horreysay gabadha waxay weydiisay inta kusoo noqotay, waryahay, miyaadan islaantii aasin? Islaantii shalay baan aasay buu yidhi.
Haye.
Kaale bay tiro. Dabeetana dameerkii iyo wixii realitygii.
Xaaladda waxa weeye dowladdii Soomaalida meeday? Waa tii la dhisay.
Ummadda Soomaaliyeed si kastaba ha fasishaan iyagu Mas'alada aan siiyey, laakiin intaas ayay u egtahay xaaladda arrimaha Soomaaliya.
Hadalka u qaataan. Aad mahadsan tahay. Barnaamijyo kale badan baan jeclahay inaan ka qayb qaadano. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Dheer badan oo isugu dambeysay.
Ciid wanaagsan.
Heesaha anu haddaba aan kuu soo xulaya ee barnaamijka Sakriya Aadani aan leeyahay ee noo soo xula waa dhalinyarada waayaha cusub oo haatan jooga Holland, oo barnaamij aad u qurux badan oo runtii miisigoodu kii hore ka duwan yahay. Inkastoo aan jeclaa sheekada Cabdigood inaan ku weydiiyo, haddaad hadalku sii dari lahayd, Cabdigood ma ku raacsantay barnaamijyadan wada mise waa?
Cabdigood wax badan baa Soomaalida kaga gardarantay. Waxay kaga gardaran yihiin barnaamij unique buu samaystay isaga u gaara oo ka hadlaya in la qabto heesaha aan anshaxa iyo asluubta waafaqsanayn. Waa arrin aad u wanaagsan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay dabagalaan had iyo jeer nin alla ninkii muuqda. Qofka dabagelayaana qof sugaan ku takhasusay maaha, qof wariynimo ku takhasusay maaha, qof telefishin ka shaqey maaha.
Aad baad
Marka in qof ay iskaga dhigaan dabeecad baynu lahayn, laakiin ilaa hadda barnaamijyadiisu waa barnaamijyo taabagala oo
Cabdigood waxaad leedahay marka waxaanu samaynaya waa sax.
De ma odhan karo Cabdi Habka u hadlo iyo habka uu barnaamijka u sharaxayo waxay u baahan tahay sharaxaad gooniya, laakiin Cabdi si wanaagsan ayuu u qabtaa heese badan oo anshaxaya asluubta.
Inta badan. Kulli waa nin weriye Soomaaliyeed oo barnaamij fiican wataa. Waa hagaag, laakiin anigu isaga Ama aqoon uma lihi runtii, laakiin barnaamijkiisa aad baan u jeclay, laakiin aniga isaga laftiisa rabaaba toddobaadka soo socda inaan ka daba tagtagno.
Aqoon uma lihi anigu Cabdi. Way.
Cabdigoodna waa salaaman yahay.
Aad baa mahadsantahay.
Barnaamijkooda waxaan leeyahay haddaba daawadayaal, ciid mubaarak meel kastoo daga daawanaysaan. Waa live program ah, Minneapolis baanu idinka imanaya. Waa anigoo Cabdiaar Cabdiya, heestaan idin soo qabanaya oo saaxiibkii Sakariya Aadan iyo Yaasiin soo xuleen. Waa hees ay qaadaan dhalinyarada waayaha cusub oo ay weliba ka qaadeen dalka Yurub.
Holland baa tiri.
Holland inay ka qaadeen. Waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, ciid wanaagsan meel kasta ood naga daawanaysaan. Waa barnaamijka nagala qayb galay saaxiibkay Cali Cabdi Xaraare, anigoo Cabdiaar Cabdiya ila daawada.